Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And waxay dhahaan mar walba uu choiceska hortaada yaalo, doorashooyinka hortaada yaala ay bataan, waxaa yaraada qofka bini'aadanka inuu ficil qaado. Weli ma isku aragtay daawashada aad coachajka YouTube-ka ama TikTok-ka daawanaysid in qof walba uu ku dhaho maanta kan sameey, kana miisaan lagu ridaa, kan cab, kan ha cabin, exercise kan sameey, exercise kan ha sameynin, in uu ficilka aad qaadaysid uu sii yaraanayo? Waxaa jirto cilmi baaris oo ay sameeyeen khuburo Columbia and Stanford University. Dadkana ay laba qeyb u qeybiyeen. Qeyb waxaa la siiyey choice ah 20 daqiiqa maalin walbo inay aalamiiteeyaan, halka qeybta kaleeta la siiyey 10 choice oo kala nuuc ah oo exercise ah inay mid doortaan. Markuu isbuucu u dhammaaday, waxaa dhacday qeybtii choiceska tirada badan la siiyey in uu ficilkoodii aada u yaraa. Sayniska waxaa loo yaqaanaa decision fatigue. Mar walba maskaxdaada ay choicesku ku bataan, waxay gubtaa energy tiro badan. Waxaan kala jeedaa, waxba ha isku wareerinin coach ku dhahay kan samee, kaas samee. Raadso hal program oo naftaada ay ku qanacsan tahay. 3 biloodna programkaas isku day inaad follow garayso, kadibna natiijo ka keen ama natiijo la-aan noqo. Haddii aad natiijo ka keento, falilaahi alxamdu, programkaa ku adkayso. Haddaa aragtay inuusan kuu shaqaynayninna, iska bedel 90 cisho kadib. Waa the only way maanta aad ku guuleysan karto. I know informationku iska badan yahay, laakiin wax laga bedeli karaya ma lahan. Asalaamu calaykum.